أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumda Xakaamka ahaa, cashirkii saddexaad ayaan maraynaa. Weli waxaan ku jirnaa baabkii tahaarada ayaan ka hadlaynay. Kitaabu tahaara ayuu sheekh ka hadlayay. Xadiis wuxuu ka hadlayaa maantana ka hadlaya tahaarada. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: ida tawada'a axadukum falyajcal fi anfihi maan huma liyastanthir, waman istajmara falyuwatir, waman istayqada waida istayqada axadukum min nawmihi falyaqsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fi linaai halaathan, faina axadakum laa yadri ayna baatat yadahu. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa nuqdooyin badan oo ka hadlayaa oo ah sunan wudu ayuu ka hadlayaa. Weysada sunan ayay leedahay iyo faraa'id. Faraa'idteedii ama arkaanteedii waa Qur-aanka ayaa afar sheegay. Madhabka Shaaficigana wuxuu ku daray saddex kale, todoba ayuu ka dhigay, labuu ku daray lix ah. Madaahibta kale, Imaam Axmed iyo afar ayay ku daran ayadana. Si kastaba ahaatee, afarta Qur-aanka sheegay oo weyse qaadka qofka inuu ka acdaada uu dhaqala doonaya waa afarta Qur-aanka sheegay. Ida qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, wejiga kow, waydiyakum ila almaraafiq, gacnaha in la dhaqo ilaa ay xusulada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa in la masaxo, iyo arjulakum, iyo lugaha in la dhaqo. Afartaas Qur-aankaa sheegay weyse qaadka arkaanta ee kamid a. Mid kamid haddaa ka tagtid, weyse ma qabtid. Waxaa madaahibta ku dareen axaadiista kale laga soo qaatay iyadana, inama alacmaalu biniyaati, qofka inuu weysada markuu weyse qaadanayo inuu niyeysto oo niyo la yimaado. Maxay cibaado kas niyo u baahan tahay? Maxaa yeele ninkii oo meesbanya sameynayo iyo ninka weyse qaadanayo maxaa lagu kala garan karaa? Nacam, meesbanya dadka Talyaaniga yaqaan waxaa waye haaf qubeys waa soo ma? Nacam, waxaa lagu kala karaa camal kasta. Walidalika niyada sideeda waxaa la yidhaahaa litamyiizi bayna alcaadati walcibaada ayay kala saareysaa. Ayaa qofka muslimka ah mar kasta cibaado kastoo sameynayo waxaa lagama maarmaan ah inuu niye uu la yimaado oo niyada uu keeno. Haday ahaato inuu ayaa muhiim ah. Marka haddii marka afartaas niyada lagu daro, shanay noqonaysaa. Marka waxay kaloo lagu daray sidoo kale atadliig, in la marmaray gacanta, tadalug. Macnaa qofka waxaa la diidaa inuu biyaha gacanta saas ugu dhigdhigi kaliya, waa inuu gacanta umariyaa, wejiga inaa wax marisa. Laakin wejiga hadaa biyo saas ugu shubtid ee ka daada ama lugta asaas biyo ugu dhigtid, madhabka Shaaficiga weyse muu qabtid. Maxaa yeele arkaanta ama faraa'idta waxaa kamid ah tadliig, biyaha in lagu rogaa meesha. Waxaa kale ayadana ay ku dareen madhabka Shaaficiga gaar u tahay arrintaas, macnaha waa nas khilaafa ka taagan bayna alfuqahaa inaad saas ku marka haddaad laakiin lugaha kasoo bilaawdid ama gacanta bidixda aad ka bilaawdid, aan kan tan kabacdi wejiga dhaqdid, inta Shaaficiya weyse ma ku ansaxaysa iyadana. Madhabka Soomaalida haysata wey. Marka iyadana asaas waxaa u ah iyadana almuwaalaa. Marka todobada saasay ku noqonaya: anniyatu walmuwaalaatu watadliig. Markii lagu daray afartaas haddii lagu daro, waxay noqonaya todoba. Nacam, bacd almadaahib waxay ku daraan, waxay ka zaa'idiyaan. Nusuus qaar way jirtaa soo aroortay, laakiin waa masale iska khilaaf. Laakiin afartaas waa afarta la hubo oo Qur-aanka uu sheegay iyo tan oo niyadda oo shanta ah, asalka taas ah. Hadday taas ay waa faraa'id ay tahay, marka sunan ay leedahay idan, sunan oo qofka muslimka inuu ka taga. Walidaalika dadka salaad kasta sunnay leedahay, waajib kastana sunnuu leeyahay sidiisa badan. Salaada soonka hadduu fardi jiro, soon sunnaa jiro. Salaad fardi hadday jirto, salaad sunnaa jirto. Weyse qaad oo fardi hadduu jiro, tii aa salaada ku tukanaysay too sunnaa jira, iska weyse qaad waa wey. Waxaa kusoo haray marka sunanka laftigooda qaara waxay ka xisaabaan inay waajibaadka ku jira ay ku daraan. Hadda arkaanta markaan ka hadalnay, madhabka Shaafi, madhabka Imaam Axmed oo kale, weyse qaadka markii uu tirada wuxuu ku daray, wuxuu ku leeyahay sanku darid inuu sameeyo waajibaadkay kamid tahay oo arkaanta uu ku daray oo sunanka ma aha. Baynama jumhuurka inta badan waxay qabaan inay sunna tahay arrintaa. Marka xadiiskan kaasuu ka hadlaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xadiis korkiisa haatay, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qaato oo weyse qaadanayo, falyajcal, ha ka yeelo, fii anfihi maan, biyaha sanka ha ku daro, sanka biyaha geliyo. Uma kadibna Liyastanthir, hasoo diifiyo, hasoo bixiyo. Intithaarka waxaa la yidhaha khuruuj ilmaa min alanf. Istinshaaqan waxaa la dhahaa dhuuqada hore loo jiidayo, jiidida la jiidayo. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu uu rabo inuu weyse qaato, ha ka yeela sankiisa biyaha geliyo oo sanku darad ha sameeyo, uma la yastanthir, ha kasoo diifiyo haddana. Marka halkaas waxaa cad arrintaas sunanka wuduugay ku jirtaa. Qofka weyse qaadka markuu sameynayo inuu almadmadatu walistinshaaqu walistinthaaru, saddexdaas, inuu qofku luqluqdo iyo sanka inuu biyaha geliyo, inuu soo bixiyo, saddexdaas waxay kamid tahay sunankay kamid tahay cinda aljumhuur inta badan. Baynamaa bacd alfuqahaa waxaan yidhi waajibay ka dhigeen, arkaantii ku dareen. Si kastaba ahaatee waa faa'iido wey. Waxaa haddaad aragtay sunno nabiga ku amray calayhi salaatu wasalaam, lagama tago, maxaa yeelay layskama saarsado. Dadka fuqahada min baaba tacliimi u kala saaran, waxay ku leeyihin waxaan sunna, waxaan waajib waaye ay dhahaan, laakiin macnaheeda maaha in sunnada la sakiirsado oo la saharsado, maxaa yeelay sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam waxay ku amartan wax faa'iido ku jirto. Walidaalika waxay hadda takhaatiirta Jarmalka iyo xaqiijiyeen dadka sanku darida sameeyo oo sanka biyaha geliyo kasoo saaro, samboorkuma dhaco. Adna nebigu wuxuu ku dhahay calayhi salatu wasalaam, mar kasta aa weyse qaadanaysid sanka biyaha ku jiid ee soo tuf. Marka sunnada inay wax faa'iide ku keento maana khasaare kuuma keenayso. Marka inaad iska tiraa isbobsi adigoo meesha fadhiya inaad dhaafto luqluqashadana iyadana waa fiican tahay luqluqashada. Walidaalika sifooyinan oo imaan doono istinsaarka inaa saddex kala goysid, sanka inaad gelisaa kasoo saartid, saddex jeer aa gelisaa kasoo saartid, iyo oo markaas aa haddana luqluqataa kaligaa saddex jeer aa luqluqataa, aa tuftaa, aa soo gelisaa, iyo inaad isku qabatid hal gacan inaad ku qaadid, asaa aa cabtid, sankan aa ku dartid, hal mar aa keentid, iyadana waa soo aroortay. Labada siba, labada jiha waa soo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam in xal laga dhigo, la mideeyo iyada iyo luqluqashada, iyo in lakala qaadaba oo mid kasta saddex jeer la siiyo. Idan istinsaarka mar waan u imaan doonaa, sunanka wudu waan tegi doonaa, laakiin hadda sheekha halkan dhowr qayb uu kusoo wadaa maadaama dahaarada ka hadlayo. Xadiiskan waa lala jeeda laftigeeda inuu sanka uu daahir u noqdo oo laga nadiifiyo wax kastoo uriyay. Wax dadaa maqaayada hortoodan iska maraan, waxay fasax u haysanin iska carafsanayo, waxa adiga lagugu talagelina carafta iska carafsana. Marka waa kuu fiicanta naftiisa inaad dhaahirisid, maxaa yeele dada catara iyo barafuuno dukaama ina tagaan, waxa ay gadanaynin wax iska carafsanaya maantana. Marka dembi waa ka dhaca sanka naftigiisa, dembi waa ka dhaca. Marka waa u fiican tahay markasta marka in sanko darida la sameeyo. Laakiin maxalla shaahidku sheekh inta u keen xadiiska uu ka gala maahane, asagoo dahaaradu ka hadloha weli. Waman istajmara, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, ninkii oo istinje samaynaayeen, ama waman istajmara, ama waxaa tiraa waman iktafaa biistismaari, ninka ku kaaftoomaya dhagax le inuu isticmaalo oo biyo isticmaalayn, wuxuu yihi falyuwatir, witir ha sameeyo, falyuwatir. Xadiiskan wuxuu caddaynaya marka dahaarada waxaa la isku daahiri karaa biyo iyo waxaa la isku daahiri karaa, anaga dahuureyna qabnaa islaamka, shareecada islaamka, ama caro ama waxaa la isku daahirinayaa ama biyo ama carada. Waxaa la yidhaha saciid, fatayamamuu saciidan tayama. Xataa caro ma dhihin aayad, waxay tiri saciid, maa sacida ala alard, wax kastoo dhulka laga sameeyey oo alwaax waxa dhulka laga sameeya oo caro ah oo dhagax ah, waxaasna waa soo galaya, dhagax xataa waa soo galaa, maxaa yeelay asaga dhagax naftiisa carro ka samaysay sooma, asalkiisu waa caro. Idan xadiiskan wuxuu leeyahy marka ninka ku kaaftoomayo asalka maxaa sunna ah? Sunnada waxaa ah qofka inuu isticmaalo dhagax ku istinjoodo, nijaasadu ku suuli, kabacdi uu biyo uu raaciyo. Asalka ah waa qaybta ugu badan wey. Annaga hadda dhagax ma isticmaalno, saciidka waxaan tishowgan laftiisa caro iyo kama marno. Marka tishow isticmaal, Yurub baa la joogaa, tishow xaanshaa la isticmaalaa. Marka xaanshada isticmaalka ee islaamka amrayo waa wax muhiim. Waxaa ku leeyahy inaad tishow horta ku tirtirataa saxarada iyo makaadida iskaaga. Xataa inta dadka badan tishow waxay ku tiraan kaliya saxaradii ku tiraan, laakiin kaadida xataa anigu tira waay. Maxaa haddaa rabtid inaad sunnada qaadatid, marka tishow kaadida ku qaleji, kabacdan biyo ku dhaq, labadaa kulumsatay. Ayib, asalka waxaa ah biyo ah. Marka haddii biyo la waaya, wax kale la isticmaalaa. Nay tayib, qofka hadduu biyo waayo, meel baadiyu joogaa, biyo ma haysto, waa saxarooda ama waa kaadiyey, ama dadka kaablayaasha eh kasoo qaad, way kaadinayaan, biyina ma haystaan oo darawaliinta ah, maxaa u banaan? Waxaa u banaan inay dhagax isticmaal. Dhagax laga isticmaal waddankan, tisho la isticmaal, tisho keliya inay isticmaalaan u banaanta. Tishogaas keliya oo marka uu la isku daahirinayo, waxaa la leeyahay marka falyuwatir, inuu witir u ahaada la rabaa. Bal riwaayad kalaa soo aartay 7 jeer lagu celceliyaa la rabaa. Shardi waxaa u cinda shaaficiyada Cinda Shaaficiyada witirka saddexa ayay qaateen ayaga. Wuxuu leeyahay ninka tiishow keliya ku istinjoonaya oo aan biyo isticmaalayn ama biyo haysanin, wuxuu leeyahay laba shardiyaa laga rabaa in laga helo. Labada shardi haddii laga helo, ninkaas daahir ma aha. Shardiga koowaad maxay tahay? Taqyiir alcayni, caynta in la bedelo. Macnaha meesha wixii ku yiilay, ama hadday qoyaan ahayd oo kaadi ahayd, kaadida in qaleel ay naqato oo meesha kaadida waa. Hadday saxaro ahaydna, saxarada wax yar oo inuu ku harin, in cayntaas la bedelo sharda u ah istijmaar. Tan labaad waxa u ah inuu saddex dhagax ka yaraan ama saddex jeer oo tissue. Haddaad hal dhagax le isticmaashid ama hal tissue isticmaashid, cinda Shaaficiya ma u qabtid tahaara. Idan labadaas shardi ah dadka ma garan karaan. Ya
Haddii uu tissue hal xaba isticmaalo, saddex nooc ka dhigi.
waa gogoosan kartaa, nacam, asaarta ugogoy.
Maya, waa gogoonaysaa.
Laakiin nas kale kusoo aroor fal witirka. Marka madhabka Shaaficiyada meel ku keena xadiiska witirka in saddex lagu koobnaa aqal oo kasoo istimbaada mahane, xadiiska ayaa wuxuu kusoo arooray 7 jeer in la sameeyo. Waxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo laftigu dhahay dawaafka waa 7 jeer, sacyigina waa 7 jeer, istijmaarkana waa 7 jeer uu yiri. Waa xadka ugu dheer, marka meesha ugu dheer 7 tishu inaad isticmaashid haddaad sunnada aragtid, sida dawaafka ula socdaa oo safi Marwa ula socdaa oo todobadaas. Marka raqamka sabcaga mar kastaba wuxuu leeyahay sabca samaawaatin. Isla raqamka sabca icjaaza ku jiro laftiisa, culamada icjaaska arqaamka markay ka hadlayaan. Idan man istajmara, ninka ku kaaftoomayo waayo. Ama asalka maxaa fiican? Inaad labada isticmaashid, tishu waa isticmaashid, isticmaashid, biyahan aa raacsiisid. Haddaad waaysid marka tishu keliya, shuruudahaas aan sheegay, inay meesha qaleel ahaato, inay saddex jeer aa ka dhigtid cinda Shaaficiya. Inta kale hal xataa qaar aa ku kaaftoomi kar, laakiin saddexdaa markaas kuu fiican. Markaas salaadaada tukanaysaa, daahira tahay. Dad badana waxaa laga yaabaa inay ku yidhahaan biyo aan iskaaga dhaqaan waayey nijaasta, wuxuu ku leeyahay waa iska dhaaf salaada. Salaadii qiil wuxuu ka dhigaa nijaasada u hayso, wuxuu leeyahay ka tagaa. Ama dadka uu isbitaalada ku jiro kale, wuxuu ku leeyahay kaadida laga qaada, tubada kaadida ay ugu jirto, salaad buu tukanaya. Yaa ku yidhi ha tukan? Salaad si ay kaaga dhacaysa male. Salaad hal xaalay kaa dhici kartaa, markay maskaxda kaa tagta bis. Rufica alqalam can thalath: can ilmajnuun, qofka hadduu waasho salaad lagama rabo. Ama qofka hadduu suuxo, uqmaa ku dhacay, maskaxday ka tagtaa, maskax ma hayso. Gabadha umusha hadday gaartay waxay caqli ay lahayn, saqatad, salaad waa ka dhacay. Xaalaaday jirtaa ku dhacdaa, laakiin xaalaad waxaa jira weli iqmaaga naftigiisa qaar waxa leeyahay waa lasoo qallaynaya, oo markaad soo ruunaatid hadhow salaad soo qallaynaysaa, qallee ku dhaqay. Laakiin inaad tiraahid najaas daraaddeeda salaad u qalleeyey ma aha. Qofki inuu saas dhaha ma aha. Ayib, xagga waa istijmaarka intaas marka waa lagu kaafta. Marka salaadii oo aad saas isku nadiifisid oo tissue isku nadiifisid oo aad tukatid, ma soo celinaysid, salaadaas waa socota. Laakiin gurigaaga markaad timaadid, marka inaad mar labaad haddana aad musqushi gashid oo kaadi kale ama saxaro kale aad samaysid, markaas biyihiis isticmaal. Maxaa yeele markaas sunnadaas yaa qaadatay. Markaas sunnada waxaan waa labada in la kulmiyaa. Kan daruura ku haysay, daruuradaasaa u isticmaashay tishuga keliya. Waidaa istayqada, xadiisku waa sii socdaa. Marka wuxuu waidaa istayqada, hadduu soo tooso, axadukum midkiin, min nawmi, hurdada uu kasoo toosane, falyaqsil yadayhi, gacnihiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i halaathan. Waagii hore tubo oo hadda biyo inay ku shubmato oo asaas uu shubanaysa ma jirin. Awal waxay ahayd dadka baadiya la joogaa ama dadka baadiya isticmaalo, baaldiyaal biyaha ugu jiraan. Baaldigaas waa weyn yahay ama meel weyn ugu jiraan, marka meeshaasoo ka darana biyaha ka darsana qofka. Waa laga yaabaa xataa sida qulitaynka oo kale biyaha markay kugu jiraan inaad ku weys qaadan kartid biyaha laftigooda. Marka ninkan hurdo kasoo kacay, nabigu wuxuu leeyahy ninka hurdo kasoo kacay weelkiyuu gacanta gelin le ha darsado, macnaha wax kale ha kusoo qaatay, banaanka weelka ha ku dhaqo, kabacdi gacnaha hadhow doo rabo. Masalan Soomaaliya oo kale qulitaynaa jir, soo ma? Qulitaynkaas ama biyo ama ka yar, ama qulitaynka marna waa buuxaa, marna waa yarya. Markuu buuxo khilaaf kama taagno, waa ka hadli doonaa ma nijaasooba ma nijaasooba. Laakiin markay biyo yar ku jiro, haddaa adigoo subaxdii hurdada kasoo kaca, salaad fajra ka timid, haddaad gacnaha aad gelisay sidii Soomaali lagu weys meesha ku weys qaadatid, gacnahaaga waxaa laga yaaba uu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam inay xalay nijaas ay taabteen. Maxaa yeele qofku markuu jufo asxoogaa, soo ma, cawradiisu qabanaa, meel iska taabanaa, gacnaha nijaas soo gaari kara. Waxaa laga yaabaa dhilmaan yar qabtuu dilaa, gacantiisa dhiig leh laftigeeda tusayuu dilay, Waxba gacnaha waxay qof ila markuu uu hurdaa isma ogo, maho meeshu wuxuu samaynaya isma ogo. Walidaalika cilada saasuu ka dhigay nabiga alayhi salatu wasalam. Wuxuu leeyahay marka qof hurdo ka soo kacay oo ku weyse qaadanayo meel weel gacanta gelinaya, gacanta uu gelin ilaa ganaanka uu gacanta kaga dhaqo. Diinta nadaafadeeda laga hadlaa. Marka diintan islaamku waa diin nadaafo wey. Annaga hadda gaalada waxaana bareen markaa meel tegeys gacnaha iska dhaq iyo waxyaal iyo maaha, gacnaha dhaqidda diintaa qabto. Walidaalika inaad nadiifsid gacnaha wax ku cunaysid, cuntada afka gelinaysid, haddaad dhaqin beri waxaa laga yaaba meelaa kusoo taabatay mataqaana, calaqal waa is xogtay, jirkaaga jermis ka soo qaaday. Marka in la nadiifiyo gacanta tahaaradan saas oo marka biyahaas aa ku weyse qaadan doontid oo ku daahirinaya adigana ha nijaasayn marka hore lagala jeedaa. Marka ama hadda alxamdulilah nicmaa lagu jiro, hadda dadka tubbay ba haystaa tubada marka, walaakin sunnadii ma joogsato maya, sunnada ma joogsanayso. Sunnada haddii marba la yiri hala dhaqa gacnaha, inkastoo cilada la sheegay oo la ciladeeyey sunnada, mathalan hadda aadaanka maxaa waa sidiis? Aadaanka sunno waa soo ma? Aadaanka waxaa loogu talagala dadka inuu gaarsiiyo oo salaada ay yimaadaan waqtigeeda inoo gal loo sheegay ay yimaadaan. Hadda masaajidka haddii laga adimo dad maa maqlaya banaanka imahay, dadka joogo le maqlaya maho. Haddaa dhahna ka waran masaajidka lama joogo qof oo aadaanka wacaysa, aadaanka waa la iska dhaafo haddaa dhahno ma dhaafeen aadaanka, maxaa yeele sunno waay. Inkastoo uu ahaa asalkiisa dad inoo waco keligiisa cibaado ah oo la sheegay masalan waxa walidaalika aadaanka waxaa ku jirta markii qofka meel koru kura sida sunnada ahayd waa nabiga masaajidkiisa alayhi salatu wasalaam meel koru kura markuu wiil xaya cala salaa dhahay dhinacana u jeesaa soo ma, xaya cala alfalax haddana dhinaca kale ujeeda. Maxaa waxaa la rabaa codka inuu gaaro dadka inta ah, dadkaana la sheegaya codka inuu gaaro. Maantana hataa inta ujeedid dadka gadaan jooga inay ku maqnaa laga yaabaa, dadkan kalena saasaa lagu jeesanaa. Ayib, nina masaajidka wuxuu yidhi dad maana arkahay, maxaa ujeejeeseynaa ninka saan iska ahaado. Anina meel magaalo aan tagay oo Yurub ku taal, salaata fajr muxaadara u tagay. Marka salaada fajr masaajidku tukanayni, masaajidka waxaan arkay ninkii imaamka ahaa, ninkii muadinka ahaa aadaanka dambe uu adimayay. Marka asalaatu khayru min annoom uu ka tegay. Waa yaaba aniga salaada markii laga baxaan marka aan ugu yeeray muadinki, waxaan ku yidhi maxaa ku tagtaa asalaatu khayr min annoom ku jirtay? Wuxuu yidhi dadku waaba soo jeedaan, waaba soo kaceen dadka, ninka hadda asalaatu khayr min annoom lagu kicinayo yaas maqlaayo yidhi aniga dadka masaajidkii joogaan. Maxaa lama joojin karo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar hadday ficilkeeda uu arooray, asbaabteeda haddii la waayo xataa macnaheeda maha in la joojinayo, xikmaa ku jirto. Cala alaqal dadkaa meeshaan joogo oo soo kacay laftigooda haddii la yidhaha asalaatu khayr min noom, qalbigaa u dhismayo, hurdada kasoo kacdeen idinkaa maanta kheyr ku jiro inaad dadkaan tiraahid waxa wey waa laftigeeda. Marka wuxuu yidhi qolama qola ana tiri uu yidhi ninka nin oo asaga wuxuu asaga jeebkiis ka keenay ma jirin, culamo iyo atimid hala iska dhaafeen waxaas ma anaa culamo. Masalada waxay u baahan tahay tacsiil, u baahan tahay sharciga. Waxaa ula jeedaa marka xataa haddii gacnihii la yiri idaa astayqada axadukum falyaqsil yadahu, walidalika sunan alwudu waxaa ku jirta cinda almadhab shaafici xataa waxaa ku jirto qaslu lkafayni, gacmaha inta hata saas ma samayn intaa dhaqaynaa. Maxaa dhacay? Inta maxaa loo dhaqaa? Gacnaha maxaa loo dhaqaa? Maxaa dhacay? Gacanta waxaa laga yaabaa inay jermis wax saaran yaho, hadhow wejiga ala tagto, wejigana meelaha oo cudurka laga qaado saa u badan sanaa ku yaalo oo duleelo, waxaa ku ilaa duleesho dhegtiya duleesho wixii dhina gaartay. Laakiin gacanta hadday jermis ka daa meeluu ka galo inuu waaya laga yaabaa, laakiin haddaa u qaadida inta u geysid ishuu galay, dhegtuu galay, daafa ugu dhacay, sankii ugu dhacay, marka hore dhaq. Cilladu waa caddahay sooma? Marka xataa markaad tubahayso waa la dhaqaa, waa macneheed inkastoo inta lagu qeyday. Walidalika wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam waidaa stayqada axadukum midkiin hadduu hurdo kasoo kaco min nawmihi hurdada min nawmihi kasoo tooso falyaqsil ha dhaco yadayhi gacnihiisa qabla an yudkhilahumaa intuu gelin fi linaa weelka halaatan saddex jeer ha dhaqo weli sunna ah. Maxaa yeele wuxuu yihi cilladda fa ina axadukum midkiin laa yadri ma oga ayna baatat yadahu, ayna baatat yadahu. Walidalika madhabka Imaam Axmed xadiiskan wuxuu kasoo qaatay, wuxuu leeyahay hurdada maalinta iyo hurdada habeenka waxaa lala jeedaa tan maalin habeenkii waa tan lala jeedo, tan maalinta la seexdo wuxuu leeyahay gacnaha la dhaqa maaha. Maxaa yeele naska wuxuu xadiis wuxuu keenay ayna baatat, xalay gacantiisa meesha ku barida. Baadkana waxaa loo isticmaalaa habeenka hurdada. Marka hurdada laakiin qolo culimada kale waa diidan, waxay yihiin hurda hurda waay, ama maalin ha seexdo ama habeen tan habeenka uu barya ha ahaato. Laakiin tan xataa hadduu galabtii hadda dada habeenkii dhan aa shaqeeyo maalintii jiiftaan, ma xadiiska ma laga dhaafaa?
Maxaa yeele xadiiska wuxuu leeyahay ina baat hadduu leeyahay calaa ra'yi abi Imaam Axmed waxay naqeen dadkaas inay gacanha dhaqin, laakiin asalka saas maaha. Macnaa hurdo kalama saarno, maxaa yeele cilladda waxa waye qofkan laa yadri, waa ma ogsoono. Marka hurdadan haddaa ku jirto ma ogsoono, ama hurdo maalin ahaaw waxaa samaynaysa ma ogsoonid, ama hurdo habeen ahaaw waxaa samaynaysa ma ogsoonid. Nacam. Walidalika xadiiskan oo ah marka oo ahayd falyastantir falyajcal fi anfihi ma istinhaarka saan sheegnay, madhab Imaam Axmed ayaa wuxuu qabtay inay waajib tahay istinshaaq, waajib inuu yahay, wujuubku ku diraasa. Laakiin madhabka Maliki iyo Imaam Shaafici waxay qabaan cadam lwujuub ay qabaan, nudbi ay ku xambaareen. Maxaa yeelay xadiiska yatawada kama amaraka Allah, ninkii caraabiga ahaa markii lagu sheegay waxaa la yidhi si u weyse qaatay, wuxuu yidhi sidii waajibaadka uu sheegay nabiga, wuxuu yidhi sidii Ilahay ku amray. Ilahina afar shay uu amray: ida qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Nacam, istinshaaq marka taas ayaa la jeedaa. Masalada kale oo iyadana halkan ku jirto waxay tahay biyaha nijaasada laga ilaalinayo oo dhahay nabiga alayhi salatu slam weelka la gelinin nijaasay naqanayaan biyaha. Biyaha nijaasadooda culamada khilaafa ka tahay. Maxaa biyihii nijaas naqan karo? Maxay biyaha waa kala badan karaa. Sideedaba asalka cibaadada mararka qaarkood umuuraha cibaadada caqli laguma cabiro, caqli laguma cabiro. Caqliga haddaa ku cabirtid waxay noqonaysaa caqliga meel kale kula tagaa. Naska waxaa la rabaa siduu yahay maadaama uu la xaqiijiyey. Anaga hadda xadiisyadan cumdaha aan ka akrinayno xadiis muttafaq caleyhi waa Bukhaari Muslim, inkastoo sheekha marmar ka fakato qaar Bukhaari keliya u keenay, laakiin cala alaqal Bukhaari Muslim kama dhex bixin. Laakiin ballanka uu ku qaaday muqadimada wuxuu leeyahay xadiis aan Bukhaari Muslim kusoo aroorinin ma keenayo, kuma sheegayo kitaabkayga. Laakiin xadiis uu Bukhaari keliya sheegay kusoo ku daray, kuwa Muslim keligiis uu kusoo daray bini aadan aan leeyahay, laakiin kama bixin daa'irada saxiixeynka, kama bixin calaa ayi xaal, wain lam yatafiqa, haddii xataa isku waafaqin. Marka masalada oo halkan ku jirto waxay tahay caqliga looma qabo. Walidalika nijaasada sideeda waxaa loo kala qaadaa waarid iyo mawruud. Ima marna iyadaa nijaasa imaanayso, korka imaanayso, marna nijaaso dhul taala biyo kor ugu imaanayaan. Walidalika galaas biyo hadda galaas biyo haddaa dhibic kaadi aan kor ay kaga timaado oo kaadi biyihii ayaa yaal, soo ma kaadiyaa ku dhacda, marka biyihii waa nijaasoobaya, soo ma? Kaadidaas inta igaga taal, dhibicda kaadida inta iga taal, biyihii ku shubay, kaadideena daahir noqonayso. Ma fahanti arrinta masalada? Macnaha markay biyaha nijaasada markay iida u timaaday wax nijaasaysa, iida markii loo tago wax ma nijaasayso. Markii iida loo tago waa la daahiriyaa, markay iida timaadna waxay ku dhiishaa. Nacam. Walidalika masalada caqli maahna ula jeedaa. Masalada biyaha oo khilaaf kama taagna, biyo badan oo aada u fara badan sidii biyaha badda oo kale iyo biyaha webiga oo kale, ama biyo badan oo meel war ku jiraan, biyahaas oo faraha badan oo biyaha roobka dhigay inay nijaasoobaynin. Hadday wax kasta ku dhacaan ma nijaasoobayn, khilaaf kama taagna. Saddex xaalay ku nijaaso: biyo fara badan nijaaso yar ku dhacday, qofaa ku kaadshay ama kaadi yar gaartay, kuwaasoo kale khilaaf kama taagna inay nijaasa. Maxaa dhacay? Waxay ku nijaasoobi karaan saddex xaalo keliya. Hadday midabkooda isbedelo, biyihii yaa yalow noqday, ina nijaasada yalow ka dhigto, marka wax biyo maba la dhihi karo, waa carmeen. Ama uray keeneen, biyo xaafadii kasoo urayeen, wartiyaa soo urayso, kuwaas laguma weyse qaado karo, daahir maa, waa midabkooda. Idaa taqayara lownuhu wa riixuhu iyo طacmuhu, haddii la dhadhaminayo biyo ahaan uma dhadhamayaan nijaasada daraaddeed ku dhacday. Wixii nijaasada bahaladaas kaaga kaakaadi jireen, xoolaha kasoo uraayo, meeshii biyo kasoo ur lahaa, kaas waa saddexdaas xaalay ku nijaasoobi karaan biyo badan. Laakiin khilaafka halkan ka taaganta, qof weel yar biyo ku jiro wuxuu leeyahay gacnaha yaa la gelinin, waa nijaasoobaya. Marka masalada ah biyaha inay nijaas naqanayaan, marka oo biyaha yar inay naqanayaan, toddoba qowla kasoo ororta, sabcat aqwaal, toddoba qowlaa jirta oo nin kasta ra'yi dhahay. Ko ra'yi koowaad wuxuu leeyahay maa kaana duuna qulatayni, biyaha hadday qulatayn kaga yar yihiin, waa 500 oo radal waay ayaa lagu tamaa. Waxay ku leeyihiin hadday nijaaso ku dhacda biyo qulateyn ka yar, naajisay noqonayaan, nijaaso yar ha ku dhacda deerto. Ra'yigaas waxaa qaba madhabka Shaaficiga iyo Cabdullahi ibnu Cumar iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid. Qowl Imaam Axmedna laga soo wariyey waa jira oo saas oo kale qaba. Aaraa badan oo leeyahy Imaam Axmed Qaba Abi Cubeyda qabo, Isxaaq ibnu Raahaweyh, culamo badan oo salafka oo saxaabada, Cabdullahi ibn Cumar hataa sheegnay ayaa qabo. Biyaha, calaykum salaam, biyaha yar, biyaha qulateen ka yar hadday nijaaso ku dhacdo inay u dhamaatay, nijaas ay naqanayaan, ra'yigaasaa qabo. Qool kale wuxuu qaba, wuxuu ku leeyahay qulateen dhan looma baahnee, 40 qullo hadday gaarto. Qulladu waxaa ubada biyaha lagu qaato qulla, 40 xabo oo qullo haddii meel lagu shubo, hadday ka yar yihiin, waxay ku leeyihiin hadday dhan yihiin lam yunjisuhu, hadday 40 qulon ay gaaraanba nijaasa ma naqanayaan. Nacam. Qolkaas oo dhahaya 40 qulana Camr ibn Cabdullahi ibn Camr ibn Caasa laga soo wariyey. Qol Ibn Cumar uu leeyahayna waa jiraa, qolkaas waa jira. Qolka saddex uu leeyahay idaa balaqa dunubayni, haddii uu labo baaldi ay gaaraan, iyaguna wuxuu leeyahay lam yanjus, biyahaas nijaaso kasta ku dhacdo haddayba laba baaldi ay gaaraan nijaasa ma naqanayaan. Qolkaasna Cabdullahi ibn Cabbaasa laga haya, laga soo wariyey, iyo Cikrima ayaa ku tagay igana. Qolka kale wuxuu leeyahay maya, 40 baaldiyaa la rabaa, 40 dalwan inay gaaraan ayaa nijaasa ku naqi kara. Haddayba ka yar yihiin 40 baaldi waa nijaasoobayaan. Qolkaas Abi Hurayra ayaa laga soo wariyey asagan. Qolka shanaad wuxuu leeyahay madhabka Abi Xaniifa qabo, wuxuu ku leeyahay biyaha badnaashadooda iyo yaraantooda waxaa lagu qiyaasaa, lagu kala saaraa biyaha markay war saas ugu jiraan. Wuxuu intaa qore lagaga dhaqaajina, yuxarak min huna. Haddii xagga ka dhaqaaqaan biyahaas nijaas ma dhaqanaya, laakiin hadday ka dhaqaaqi waayaan nijaas ay dhaqanayaan. Asagoo quluteenba ma aadin, biyaha inay is wataan oo fiirinaya biyaha inta haddii laga wax loogu lulo yiri, haddii xagga ka dhaqaaqaan biyahaas nijaasa ma naqanayaan, haddii ka dhaqaaqi waayaan macnaha loo taxriigkaasuu ku qiyaasay. Qolka afaraad oo lixaad aan leeyahay wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay biyaha nijaas ma naqan karaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, nijaas ma naqan karaan. Nacam, almaau laa yanjus. Qolkaasna Ibn Cabaas iyo keyrkiisa laga soo wariyey, Imaam Awsaaci iyo keyrkiisa. Waxaa ula jeeda halkaas aan u sheegaya aqwaasha mas'alada nijaasada mar kasta ihtimaam gaaray siiyaan fuqahada, maxaa yeelay dadka waxay ihtimaam ay siiyaan keliya salaadaada ma saxan tahay, qiraa'adaada ma fiican tahay. War qiraa'ada iyo salaada iyo waa laga horeeyaaba. Waxaa ka horeeya nijaastaas haddaad iska soo hubinin oo biyihii aad kusoo weyse qaadatay inay daahir ahayd, dharkaad xiranta hadday nijaas yihiin, ama meeshaa ku tukanaysa nijaas yihiin, ama jirkaaga uu nijaas yahay, saarta usoo weyse qaado, saarta salaad fiican ku tuko. Marka nijaasaadka dadku aad u saharsadaan, nijaasaadkaas in la iska ilaaliyo ayaa halkaas ku cad. Marka idan walidalika hadda waxaan ka hadlay istijmaaraan ka hadlay. Istinjada waxaa laga soo bilaaba dhagax in laisku dhahayriyo horta marka hore ama tishu, kadib kabacdi biyaha la isticmaalo. Laakiin haddii asaas samayn oo maanta dhan biyi la isku soo dhaqdhaqdid oo aad ama aad tishu kusoo tirtiratid oo aad iska tukatid, salaada saarta u tuko, salaadaada ma ansaxayso. Maxaa yeelay nabiga xadiiska huwa aan soo sheegnay waay salaadii midkiin maqnaa hadduu idaa axdath, hadduu qofka aqbalayo, nacam, Ilaahay kama aqbalayo. Waxay daliil cad u tahay marka najaasaadkaas oo iska ilaaliyo. Xadiiskaas markaan ka tagno, xadiis kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana ka sheekeynaya. Naska xadiiska haddaan kusoo celiyo, wuxuu leeyahay: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qaato, falyajcal, ha ka yeela, fii anfihi maaan, biyaha sandar ha sameeyo, uma liyatanthir, ha kasoo diifiye haddana. Waman istajmara, ninka ku kaaftoomaya dhagax ama tiishu keliya inuu isticmaalo markuu kaadiyo oo biyo haysanin, falyuwatir, inuu witir ka dhigo. Witirkaas madhabka Shaaficiga saddex ayuu ku xisaabay, saddex tiisho inaad isticmaashid markaa aad samaynaysid. Waidaa stayqada axadukum, midkiin hadduu soo tooso, axadukum min nawmi, hurdo kasoo toosane, falyaqsil yadayhi, gacnaha ha dhaqo, qabla an yudkhilihumaa, intuu weelka gelinin, halaatan, saddex jeer ha dhaqo. Faina axadakum, ma ogsoona, laa yadri, ma ogso, faina axadakum, midkiin, laa yadri, ma ogsoona, ayna baatat yadahu, gacantiisa halkay gashay. Masaladaas markaan ka baxno, sheekh wuxuu gal masale kale oo iyadana ay khilaaf ka taagan yahay ama qofka muslim. Nacam.
Biyaha marka helis ma kaaftoomi karaa bari xaramka oo kale tiishu miyaali?
Nacam, biyaha kale asalka iga ah, biyaha asalka asal iga ah, biyaha kalagood waa lagu kaaftoomi karaa. Nacam, laakiin inaad labada kulmisaa fiican. Haddaa midkood helaysid biyaha ku kaaftoomaysaa, haddii aad waaysidaa laga hadlayaa kan keligii lagu tukanayo. Nacam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه, waxaa laga wariyay Abi Hurayra, waa kasoo tarjuna Abi Hurayra, أنا رasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: laa yabuulunna yow ku kaadinin, axadukum midkiina, fi lmaai daa'imi, biyo meel iska fadhiyo qofkiin ku kaadinin, alladii laa yajri, biyaan soconin, biyo meel iska fadhiyo yuu ku kaadin uu nabiga calayhi salatu salaam, oo uma kadibna yaktasil minhu, inuu markaas uu ku qubaysto ama yatawada, riwaayad kale ah. Biyaha hadday waan sheegnay, biyaha hadday si yihiin si biyo webiga oo kale ay yihiin oo soconaya ama bad ay yihiin, qofka hadduu iskaga kaadsho oo nijaas ku sameeya, nijaas ma gaaraysa biyahaas, waa sheeg soo ma? Maxay maa in yajri oo biyo socdo, laakiin biyo war ku jira oo quluteen ah, dadka tuulada jooga nin kasta hadduu ku kaadsho biyahaas ay naqanayan waa nijaasoobayan, soo maha? Walidaalika nabiga alayhi salatu salaam saasuu ka hadlay, wuxuu leeyahay waa nahyi weeye biyo meel fadhi in lagu kaadiyo waa diid. Maxaa yeelay dadku way cabi lahaayeen, xoolaa ka cabaayo, dadaa ku weyse qaadanayo, laakiin wuxuu leeyahay inaa biyo iska biyo meel taagan kaadi la istaagta waa la diiday. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yabuulanna, waa weli ta'kiid uu geliyey oo iyo ku kaadin iyo ku kaadin axadukum midkiin fi lmaai raakidi adaa'imi oo fadhiya aladi laa yajri uma yaktasil minhu. Uma yaktasil minhu waxaa laga qaatay qubayska ma ka dhaqaan, janaabo kama qaadaan. Maxay biri nijaasa ma isku daahiri kartaa iyo ku qubaysan, macnaha saasaa lala jeedaa. Riwaayad kale wuxuu leeyahy Muslim kusoo aroortay: laa yaktasilu iyo ku qubaysan axadukum midkiin fi lmaai daa'imi, ase biyo meel fadhiyana midkiin yuu ku qubaysanin, wahuwa junubun, asagoo janaabo qaba. Waa laba macnay kala leedahay. Kii hore waxay tahay nijaasayni, maxaa ku nijaasaynaysa? Kaadi. Hadday kaadi ay ku nijaasoobaanna biyihii nijaasay naqanayaan, dadna nijaasa ma ka suuli karaan oo wax ma daahirin karaan. Kanna macnaheedu waxay tahay biyihi ha isticmaalin waayo, macnaha laa yaktasilu yuu ku fadhiisanin midkiin biyaha adiga adoo junuba ha ku qubaysatay, janaabay kaa reebeen soo maha? Nijaasay kaa reebeen, nijaas macnawiyay kaa reebeen. Tii hor nijaasa caday ahayd soo maha? Nijaas macnawigaas kaa reebeen. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam waxay keenaysaa dadka kale inay isticmaalaan. Walidalika madhabka Shaafici xadiiskan uu soo deliisadaa maa mustacmal lama isticmaali karo mar kale. Madhabka Shaaficiga markaad qubaysanaysid wuxuu ku leeyahay janaaba aad samaynaysid baaldiga biyaha faneenkaaga iyo gaari maku dhahayo ka fogey. Maxaa dhacay? Janaabadii kaa soo baxdaa gashay biyihii, hadhow marka wax maku daahiri karaan iyaga. Xadiiskan uu ka keenay marka kanuu ka soo qaaday, maxay ma mustacmalay noqdeen, ma mustacmal laa yutahar. Macnaa biyaha markii lakala qaybo, biyaha sidoodaba fiqiga markii loo qaado afaraa loo qaybiya, afar ay u kala baxaan. Maa mutlaq, biyo mutlaq ah oo ah biyaha todoba nuuc, waa kuwaas: waa kuwa badda, waa kuwa webiga, waa kuwa roobka, waa kuwa ceelka, waa kuwa isha, waa kuwa barafka iyo kuwa dhadada. Todobadaas athalj walbarada ku jira soo ma? Biyahaas maa mutlaq allah waa kuwaysa qaadan kartaa, waa cabi kartaa. Baraf hadduu ku dhalaalo biyihiis waa cabaysaa. Dhadada geedka haddaa meel u dhigatid habeenka oo waa beriga dhacda, waa kuwaysa qaadan kartaa, waa cabi kartaa. Ma mutlaqa allah kuwaas. Biyihii samada ka yimid, biyihii ceelkii, biyihii webiga, todobadaas ayaa loo qaadaa. Qaybta kale waxaa la marka maa daahir, kuwa kale waxaa la yidhaha marka maa daahirun, biyo daahir weeye. Maa mutlaqa qayb waxay soo galayaan, qaybta afarta waxay kasoo galayaan, waxaa leeyahay maaun daahirun linafsihi mutahirun ligayrihi. Ayagana daahir wey, waxna waa ku daahirsan kartaa, dharna waa ku dhaqan kartaa, waxna waa ku cabi kartaa, waana cabi kartaa, naftoodana waa cabi kartaa, iyagana wax waa kugu daahiriyaan. Maa mutlaqa waa todobadaas noocaan sheegna waay. Ma kale saddexa qaybta waxa waaye maaun daahir laakin gayr mutahir ligayrihi. Ayaga daahir waa yihiin laakin wax ma daahiri karaan. Maxaa kamid ba almaa lmustacmal? Waa hadda kuwaa sheegayn, waa maxaa fanina kaa gaara maho ma wax makaa daahirin. Waxaa kamid ah maa mustacmalka waxaa la yidhaha masalan biyo gacnahaagu nadiife oo wasaq lehna biyo ku farxalatay, biya ku farxalatay, daahir way yihiin, waa cabi kartaa adig, gacnaha nijaasa ma laha, laakiin wax maku daahirin kartid biyahaas farxalka.
Faniinka hadday gaaraan adin ma wadi, ma qubaysan karaa, ma wadi karaa?
Ma wadi kartid, waaba isticmaashay, mar isticmaala galay. Nacam, walidalika waxay samayn jireen fiqi anaga waagii ahlo xerta, waagii xerta waxaa xasuusta.
Haddana biyo kale ku shubay.
Nacam, annaga xerta ama meel kora saare ama meel kora la saari jiray ama jalmad afka ka daboolan aa biyo ku dhigaysaa meel baadiga aan qubaysa kuwaas israacsiyaysa, taasoo saas sameeyey.
Biyihi waxaa jiro marka iyaga Daahir waa yihiin. Biyihi marka Daahir waa yihiin, maxaa mustacmal ay noqdeen. Dabcan khilaaf baa ka taagan ma mustacmalka, khilaafka bacd fuqaha waan sheegi doonaa oo axaadiis iyo waxbaa la isku soo daliilsaday, laakiin waxaan ula jeedaa madhabkeena Soomaalida madhabka Shaafici ka bixi mara, maxaa keena haddaa ku dhaganaatiin waana jawdeen. Markaad laakiin keena ka tagtiin oo koo kale aqaan aad gashiin oo mushkilo aad xadiis aad aqaan aad iska fasaratid oo tiraad madhabta laga tago, markaasaa dadka ay dhumeen, markaasaa la dhumaa. Marka madhabka Shaafici in aan haysan wax noogoroon male. Cala alaqal beri Ilaahi subxana wa tacala markaan la kulano, waxaa intee ka maqashay? Sheekh hebela ii sheegay madhabkaasoo qabaa. Imaam Shaafici isna waa dadaal ijtihaadkiis, falahu ajru, fain akhtaa falahu ajra ajr, walow in asaaba falahu ajraan, wax dhib male. Laakiin marka aad iska sanifsatid, aad tiraahid xadiiskaa la qaadanayaa, oo anaga adoo caamo ah cilmi aqaani aad tiraahid xadiiskaa sheegay madhabka Shaafici maxaa laga rabaa, kaanaka aad ka dhigtid madhabka Shaafici inuu xadiiska soo qaadan asaga. Hadda waxaan sheegay Shaafici xadiis meelu ka keenay, meelu ka keenay soo ma miska alifin asaga. Biyo oo mustacmal lama qaadan karo, maxaa yeele xadiiska Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yaktasilu axadukum, midkiin wuxuu leeyahay ku qubaysan fi lmaai daa'im, maxaa yeele wahuwa junub, asagoo junub ah. Maxaa loo diiday biyaha oo fadhi inuu junub? Maxaa yeele biyihi isticmaali galeen waa macnaha isticmaalaya. Ma kale wuxuu yahay asagana oo wax Daahir, waxaa jira midka kale daahiru linafsihi laakin gayr mutahhir ligayrihi jira, asaga biyo kalaa jiro. Misaalka hadda keenay iyaga Daahir way yihiin laakiin wax ma daahiriyin. Maxaa ka mid ah? Biyo aa caana ku qasta, caana ku baraxday, caanaha baraxata, biyaha ku yaal caanaha ku baraxata, caanahaas ma cabi kartid, barax waay. Laakiin meel nijaas kaaga yaal caanaha barax kuma dhaqi kartid. Faantada iyo kookoolada soo maaha Daahir sooma, waa cabnaa, laakiin nijaasa dhiiga inta iga halaabo faantaa ku dhaqaa ama kooka ku dhaqaa wax ma daahiriyaan. Maxaa yeelay mukhtalatun min shayin Daahir wey, wax daahira lagu qasay, magaca biyinimada isbedelay. Ma mutlaq ma aha. Marka magaca biyihinimada wuxuu qaatay, baraxa la yiri, faanta la yiri, kooka la yiri, casiira la yiri, burtuqaal magaca loo bixiyey, biyo ma dhahay soo maha. Marka iyaga Daahir waa yihiin, laakiin ikhtilaadka shay Daahir lagu qasay daraaddeed waxaa la yidhi wax ma kala daahiraya iyaga, wax ma daahiriyaan. Biyaha kale waa biyo najaasa wey, iyagana najaasa wax ma daahirayso. Afar tan afar. Idan xadiiska marka ma u raakidka la dhahayo, masalada ma raakidka oo ah biyahan adigu janaabo qabtid oo madhabka Shaafici uu ka fahmay, oo ah lafdiga dambe xadiiska qaybta dambe, midkiin iyo ku weyse qaadanin biyo meel fadhiya asagoo junaabo ah, ayaa waxaa ka cad, waxaa leeyahay imaam madhabka Imaam Alleyth, Imaam Axmed laftigiisa riwaayad, Imaam Awzaaci, Imaam Shaafici, Malik oo axad riwaayadaad waxay qabaan in an almaa almustacmal gayr mutahar inay yihiin. Xataa ra'yiga jira Abi Xaniifa laga soo guuriyey laftigeeda, macnaha shibhi ijmac camal weeye oo dhahaya biyaha haddii mar isticmaal ay galaan wax ma daahirayaan. Haddii wax aad isticmaasha kaa baxay, haddii qofkan faniinkiya gaaro soo biyihii mar labaad haddana dar kala soo qaadana mugta darkaas wax ma daahiriyo bi nacam may quluteen hadday dhihiin dhaafa, hadday badan yihiin ma ka hadlayna anaga, ma ka hadlin biyaha mustacmalka hadday badan yihiin khilaafka, hadday badan yihiin khilaaf kama taagno. Webigoo kale adiga badoo kale adaa galaayo waa ku qubaysanaysaa, janaabo kasta qab, janaabo kasta qab, adig waa dhamaatay. Laakiin biyihii markaan kala qaadno, waxaan kula qaadna biyi meel fadhiyo iyo biyi badan iyo biyi yaraa kula qaadna soo maha. Biyaha yaraa ka hadlooyin anagu, ama biyaha badan xalkooda waa kaas, waa caddaynay. Nacam, xadiiskanay soo deliisadeen marka aan sheegnay, iyo xadiis kale ayaa jira oo ayadana ay soo deliisadaan oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam yatawada rajulu, wuxuu leeyahay naha nabiga wuxuu reebay an yatawada'a rajulu bifadli tuhuuri almar'a, macnaha qofka inuu biyihii oo qof ay ku weyse qaadato fadligooda oo adar ku weyse qaato nebigu waa reebay. Macnaha maray isticmaal galeen wey, maray isticmaal galeen wey. Nacam, qowl kale jira asagana dhahaya maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caaisha oo kale hadda markii la keeno, Caaisha iyo nabiga isla qubaysan jiray, waxay tiri ani asaga waa isla darsan jirnay, baaldiga darsan jirnay tiri, marna asaa darsanay, marna aan darsanay. Marka xadiiskaas wuxuu caddaynaa fanina gaaraya baaldiga. Xadiiskaas wuxuu caddaynaa fanina baaldiga gaaraya. Hadday saas tahay nabiga alayhi salatu salam wuxuu dhihi lahaa ma qubaysan anaga, janaaba iskama qaadin, laakiin saasay iskaga rafci jireen. Marka masalada khilaaf ay leedahay waa nii sheegay, laakiin waxaan diidanahay dadka dhahayo madhabka Shaafici u malay inuu daliil haysto laftigiisa, asaga naftiisa xadiiskan uu ka fahmay iyo xadiiskaas lahayo qofka fadlig ma ayuu ku haysan. Marka xadiiskan kale Ibn Xasm iyo Ibn Cabaas laga soo guuriyey wuxuu leeyihiin iqtasala bacda azwaaji nabiy sal alayhi wasalam Fi xifnati fajaa nabiy sal alay wasalam, nabiga alayhi salatu xadiisa waxaa jira biyo yaraa, biyo la-aanaa jirta waagi hore. Sadka hadda anaga biyaha naga bateen oo biyaha mustacmalka iska dhaafi kartid oo biyo fiican aa helaysid ama dooshi lagu keenaba oo korba kaaga imaanaya biyaha wax faniin gaara u jirin oo markaas biyo cusub ay imaanayaan. Nicmaa ku jirno annaga hadda. Nicmaa hadda lagu jiro. Hadda masaladii janaabada ma rafacantay iyo ma rafacantay iyo kirlig iyo waa laga soo baxay. Laakiin xadiis kalaa jira iyadan dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtasala bacdu azwaajina, waxay waa qubaysteen, janaabay ka qubaysteen bacd azwaaj, weel biyihii reebeen. Marka biyaha waa la ilaalsana maho isticmaalka wax kale loo isticmaala, waxyaaba badan loo isticmaala, biyo la-aanaa jirta meesha. Markaasa fajaa nabiyu sal alay slam, nabigaa yimid, wuxuu yatawada minha, biyihii ay ka haray ee ku nijaasada oo ay ku janaabada iskaaga rafciyeen ay ku weyse uu rabo inuu ku weyse qaatay nabiga alayhi salam. Markaasi wuxuu ku tiri: yaa rasuulallahi, kuntu junuban, ani biyaha anaa isticmaal, biyo caadi ma aha, janaabaan qabay, markaasaa ay soo hareen. Markaas wuxuu ku yidhi ana almaaa laa yajnubu, biyaha junub ma naqanayaan. Xadiiskaas muxuu caddaynaa marka in lagu weyse qaadan karo haddana. Marka masalada khilaafkaas waa kusoo arooray oo ah xagga biyaha janaaba ma naqdaan oo adaa janaaba ahayd mahane biyahan waa lagu sawaaqa, macnaa ma mustacmal oo si isticmaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas asagana arrintaas ayuu caddaynaya. Xadiiskaasaan ku joojinay, maxaa yeele waxaan gelinay eyga Yurub waa lagu dhib qabaa nijaasada eyga afkiisa oo sheekha akhrina xadiiska kale. Marka nijaasada eyga iyo axkaamtiisa axadda kale ka dhiganayna insha Allah. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.